Dadka Qur'aanka la saaxiibay, walaalayaal, khaatimadoodii sidaasay u wanaagsanaataa. Lama sheegin nin Qur'aanka la saaxiibay oo khaatimadiisa xumaatay abadan. Naxmad Allaha wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Nin walboo adduunyadan jooga maalin buu ka tagi doonaa. Sidaas daraaddeedii dadkii ahlullaahiga ahaa waxay ku dadaalayeen maalinta adduunyada ay ka tagi doonaan maalin ayagoo camal fiican ku dhex jira inay ka tagaan, yacni khaatimadoodii inay u wanaagsanaato. Khaatimada wanaagsanaanteedana waxaa lagu heli karaa Ilaahay cilaaqa inaad la yeelato, gaar ahaan kalaamkiisa inaad la saaxiibto. Dadka Qur'aanka la saaxiibay ama mucalimiin dugsiyo Qur'aan fariistay oo dadka Qur'aanka baraya, Qur'aankay la saaxiibeen, dadkaas badi khaatimadooda way wanaagsanaataa. Dadkaas markay dhimanayaan waxay ku dhintaan ayagoo Qur'aan akhrinayo. Doctor Riyaad Bazo nin la yiraahdo, waa nin Bayruut u dhashay, ayaa maalin ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi sheekh mashaa'ikhdeeni ka mid ah mucallim buu ahaa, dadka Qur'aanka ayuu barayay, lacagna kama qaadan jirin, wixii loo keenay ayuu qaadanayaa bas. Macalimiinta way u banaan tahay lacag bishii inay ku qaataan, dhib ma lahan. Maxaa yeele hadda baytulmaal oo lagu biilayaan jirinba, ma arkaysaa? Ilaan xaasas bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, wax dhibaataa ma laha inay lacag ay ku qaataan. Laakiin macalinkaas wuxuu ahaa nin zaahid ah oo asagan xoole Ilaahay siiyey, dadka ayuu ugu tabarucayay Qur'aanka inuu baro. Maalintuu dhimanayay ayaa wuxuu yidhi wuxuu akhrinayay Suuratu Yaasiin, maadaama uu dhimanayo, calaamaadkii uu isku dareemay, sakaraadkii uu yahay, Yaasiin ayuu akhrisanayay. Yaasiin waalqur'aani alxakiimi inaka la min almursaliina calaa siraatin mustaqiim. Wuu waday, wuu waday, markuu gaaray inii idan lafii dalaalin mubiin, naftana way ka baxday. Inii idan lafii dalaalin mubiin, anigu haddaba baadi cad ayaan ku suganahay, waan baadiyeysanahay weeyaan, waan baadiyeysanahay. Naftana way ka baxday. Waa la naxay dadkii, ilaan aayad uu ku joogsaday oo nafta iga baxday ayaa waxay tahay aayad tilmaamaysa anigu waan baadiyeysanahay, baadi cad ayaan ku suganahay. Ninkii isaga ahaa waa la karfanay, waa la dhaqay, waa lagu dukaday, waa la aasay. Markii la aasay ayaa bacdu axbaabihi riya ay ku arkeen, markaasay ku yidhaahdeen sheekhow waaba kaanaxsanayne, bal arrintaadii ka waran, ilaan waxaad ku joogsatay inii idan lafii dalaalin mubiin, bal xaaladaadii ka waran. Markaasuu yidhi labadii malag markay ii yimaadeen ay i yidhaahdeen man rabbuk, rabbigaagii yuu yahay, ay i su'aaleen, aayaddii meesheedii ayaan kasii waday buu yidhi. Maxaa ku xigto? Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Allahu akbar. Su-aasha markay weydiiyeen man rabbuk, inii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiina ayaan rumeeyey ee hadalkayga maqla iyo dhegaysta, rabbigiina ayaan rumeeyey aniga. Jawaabta way dhan tahay bes. Markaasaa qiila adkhuli ljanna, jannada gal baa lagu yiri. Allahu akbar. Bal fiiri muxuu ku helay khaatimadaas wanaagsan? Qur'aankuu la saaxiibay. Sheekh Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti isagana waa nool yahay, alla xifdiye, wuxuu yidhi macalinkeygii Qur'aanka isoo baray ayaa isbitaal galay, maalin Jimco ayaan booqday buu yidhi. Markaasaan salaamay, wuxuu igu yidhi wiilkeygii, wiilkeygiyow aba Maxamedow, maanta Jimco waaye, Suuratulkahfi ma akhrisay? Bal fiir, isagoo sakaraata hadda muxuu ka fikiraa Qur'aanka. Suuratulkahfi maanta ma akhrisay? Haa baan iri buu yidhi, waan akhristay. Macalinka wuxuu i dhahay buu yidhi, laakiin aniga weli ma akhrinin, haddaan akhrinayaaye iga dhegeyso. Haye, macalinkii Qur'aanka ayuu bilaabay isagoo fii xaalati sakaraat ku sugan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja Qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abada wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada. Wuu sii waday. Markuu gaaray aayadda u dambayso, qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, naftana way ka baxday. Muxuu ku dhintay? Intuu ku dhintay fiiri, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Allahu akbar. Ilaahi waa ilaah keligiisa. Anama yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Naftana way ka baxday. Waa la dhaqay, waa la karfanay, waa lagu tukaday, waa la aasay. Riyo ayaa lagu arkay buu yiri. Waxaa lagu dhex arkay wahuwa fii rawdati min riyaadi aljanna. Allahu akbar. Dadka Qur'aanka la saaxiibay, walaalayaal, khaatimadoodii sidaasay u wanaagsanaataa. Lama sheegin nin Qur'aanka la saaxiibay oo khaatimadiisa xumaatay abadan. Dadka khaatimadoodu waxay ku wanaagsanaan kartaa ahlulqur'aan noqo, Qur'aanka la saaxiib. Wax lala saaxiibo Qur'aanka ugu fiican. Wallahi aladii laa ilaaha gayruh, Qur'aanka 7 jeer haddaad ku dhamayso usbuucii, dhib iyo adiga is arki maysaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Maalintii jalaad aqri bas. Halkii jalaad imisay kugu qaadanaysaa? Hal saac iyo bar. Maalintii hal saac iyo bar Qur'aanka ma siin kartaa? Hal mar u fariiso ama nus nus sac saddex mar u kala fariiso. Ma arkaysaa? Nus sac subaxdii fadhiiso, nus sac duhurkii, nus sac habeenkii. Hal sac iyo bar le Qur'aanka sii, waa hal jalaad. Nus sac iyo bar Qur'aanka 7 maalin baad ku dhamaynaysaa haddii maalintii nus sac iyo bar, hal sac iyo bar aad siiso. Kolka hal sac iyo bar Qur'aanka inaan siino maslaxadeedaa ku jirto, walaalayaal, maslaxadeedaa ku jirto. Maalinta adduunyada aan ka tegayno khaatimo fiican buu Ilaahay nagu karaameynaya subxaanahu wa tacaala. Khaatimadaadi way wanaagsanaanaysaa. Waxa loo ordayo maanta wax kale ma aha ilaa waxa weeyaan khaatimadaadi inay wanaagsanaato. Taasna waxaan ku heli karnaa anagoo Qur'aanka la saaxiibay, walaalayaal. Qur'aanka haddaan la saaxiibno, Ilaahay wuxuu nagu karaamaynayaa bikhaatimati, bixusni alkhaatima. Khaatima wanaagsan buu Ilaahay nagu maamuusayaa tabaaraka wa tacaala. Liajli dalika dad badan adduunyada ku mashquulay oo dikrigii iyo salaadii ka mashquulayoo ku mashquulay lahwi iyo lacib iyo ciyaar iyo balaayo ku mashquulay, waxyaabahan gaalada soo saarayaan ku mashquulay, balooni inay daawadaan ku mashquulay, kubadda cagta inay fiirsadaan ama waktigooda ay ku lumiyaan fiirsaday, oo xataa maqrib iyo cisha dhexdoodii jaanis u heli waayey masaajidka inay fariistaan, kalaamu rabbi alcaalamiina ay aqriyaan, xaaladoodii xaalad wanaagsan ma aha. Berina waxaad jeceshahay khaatimo fiican Ilaahay inuu ku siiyo, gaalada wadadoodana waad ku soconaysaa, isma keeni karto. Qofkii gaalada jeclaado ayagoo u dhowaanaya, hadduu u dhowaadana khalaas, masiirkoodii ayuu ahaanaya, walciyaadu billaah. Kolka waxaa weeyaan muslim baa tahay, muslimiinta say ahaayeen ayaa lagaaga sheekaynayaa. Ujeedadana waxaa weeyaan an taqtadiya bihim, ayaga inaad ku dayato oo wadadoodii iyo raadkoodii aad qaado. Taas ayaad ku liiwaanaysaa fi dunya waalaakhira. Sidaa darteedii nafsadeyda iyo nafsadiina waxaan isugu dardaarmaynaa, aan isugu boorinaynaa inaan la saaxiibno Qur'aanka, inaan la saaxiibno Qur'aanka. Dadka ehelkiisa ah waa ahlullaahi weeyaan, ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ehelkiisa iyo kuwa Ilaahay door u ah weeyaan. Qiyaamaha markii la gaaro Qur'aanka ma kaa tagayo ilaa jannada uu kugu hubsado. Jannada hadduu kugu hubsado xataa kaa tagi maayo ilaa darajo sare ilaa uu kugu gaarsiiyo. Jannaduu ku geeyey ma kaa tagayo. Markaasaa lagu dhahaa Qur'aanka ehelkiisa sooma aheen, iqra', Qur'aanka akhri. Adigoo hadda jannada ku dhex jiro weeyaan, Qur'aanka akhri baa lagu leeyahay. Iqra' warqa, jaranjarada kor usii fuul, sii soco, kor usii soco. Waratil, Qur'aankana kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida Qur'aanka adduunyada markaad joogtay aad u kala dhigdhigi jirtay, Qur'aanka kala dhigdhig, korna usii soco, fuul, aqri Qur'aanka. Haye, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Allahu akbar.
Booskaagii wuxuu ku eg yahay aayadda adiga aad ku hakato, aayadda aad ku joogsato ayaa booskaagii jannadan uu ku ekaanaya. Haddii Qur-aanka 5 jus oo kale aad xifdisanaad, booskaaga ilaa 5 jus ayaad gaaraysaa, 10 jus ilaa 10 jus, 20 jus ilaa 20 jus, 30-ka jus hataa xifdisaneed meesha ugu sarayso ayaad gaaraysaa. Allahu akbar. Qur-aanka haddii lala saaxiibo, walaalayaal, nicmadaas iyo bishaaradaasay leedahay. Saas daraaddeed waxaan isku boorinaynaa Qur-aanka inaan la saaxiibno si aakhirada darajo sare inaan u helno. Intaa Allah nagu anfaco. Allahuma ajcalna min ahli alqur'an aladiina hum ahluka wakhaasatuka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allah ya Allah bila Allah ya Allah biha Allah ya Allah biha Allah ya Allah biha ya Allah bixusni alkhatima, allahuma bixusni alkhatima. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed.